Wabarakaatuh. Dhammaan waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa beryahan social mediaha Soomaalidu habka ay mataqaanaa ay uga fal celinayso waraysigii ee ninkii la dhihi jiray ou la yeeshay ninka ay saaxiibka ahaayeen, Fahad Yaasiin. Saaxiibkiis waraysiga uu la yeeshay ayaad arkaysaa sida ummadda Soomaaliyeed ay uga fal celinayso. Horta intii taqaanaa way taqaanaa Soomaalida. Cadaaladdu nooca uma shaqayso. Cadaaladda Muslin iyo gaalo waxaa laga midaysan yahay procedure ay leedahay cadaaladdu. Waxa ugu horeeya waa dembigiioo dhaca. Waxaa ku xiga waa suspectigii, ciddii la tuhunsanaa. Waxaa ku xigta markii suspectiga la helo, waxaa ku xigta baaritaankii baa ku xiga. Iyo baaritaankii markii lagu guuleysto, caddaymo ku filan la helo, waxaa loo gudbaa stageka kale oo ah qofkii caddaymo haddii maxkamad la geeyo hadhow qofkaas dembiga ay u badan tahay in lagu helo. Markii ay qolyaha dembi baaristu ay helaan caddaymahaas, ayay waxay ku wareejiyaan ciddii maxkamadda gey laheyd, oo af Soomaaligana lagu yidhaahdo xeer ilaalinta ama luqadda Ingiliishka prosecutorka. Prosecutorku kiiska marka uu qaadanayo waa kiis uu 80% uu isleeyahay waad ku guulaysanaysaa. Wax way dhici karaan hadhow, laakiin wuxuu isleeyahay markuu kiiska qaadanayo kiis rukumo adag la wey. Kiisku markuu maxkamadda tago kadib, halkaas ayaa waxaa ka bilowda cross examinationkii. Marka ciddii wax soo eedaysay iyo ciddii difaaci laheyd. Kadib markii waxaas dhan ay soo caddaadaan oo la xaqiiqsado qofku dembiga inuu galay, ayaa la xukumaa. Inta ka horeysa qofku waa suspect. Qofka suspectiga ah oo kiiska lagu soo eedeeyaahu ma dhihi karo, caalamka kama dhacdo qof eedaysanaahu inuu yidhahdo "Aniga maahayn, kaasow ahaa." Hadalkiisa lama qaato. Haddii kale cadaaladda sideedaba lamaba gaareenba. Oo waxa weeye, haddiiba qof inta lasoo eedeeya uu dhihi karo "Aniga maahane, hebel waaye," oo sidaasuna ay influence ay ku samayn karto cadaaladda, cadaalad weligeed lama gaarin. Marka waxyaabahan social media ka dhacayaahu oo qolyahan hadda Fahad Yaasiin isku dayaya inay difaacaan, ama qabiil ha ku difaaceen ama siyaasad ay ka midaysan ha ku difaaceen, ama ha ku difaaceen, dadka noocaas hadallada ay social mediaha ay marinayaan oo baad moodeyso dadka inay dadku uba dhegnugul yihiin oo qaarkood ay leeyihiin "Saasaa la yiri, saasuu yiri." Wuxuu yidhaahdaa wax qiima ama laha. Caalamkana wax influence ah cadaaladda kuma samayso. Baaritaankaa soconaya, suspect waaye. Marka la helo bahalka wax ku filanna, cadaaladdaa la horgeynayaa. Arrintu waa noocaas weeye xaqiiqa ahaan. Dadka ama dambaarista yaqaana ama waxyaabaha maxkamadaha yaqaana way garanayaan. Waxaad moodeysaa Soomaaliya marka kiisaskeedii xataa waxaa laga baari la'yahay social mediahii, sababtoo ah caalamka kiisku ilaa uu dhammaado waxba cidna ma falaqayso. Dadka professionalka ha loo daayaa oo cadaaladda ama looyarada ama dembi baarista iyo maxkamadda oo kama dambaystii ah, dadkaasaa loo daayaa. Laakiin kiis bahalkii social media lagu qaadayo Soomaali ka hor lama arago. Dahalkii saasaa leeyahay, qof kastaa uu leeyahay "Aniga saasay ila tahay, saas waaye, saas waaye." Bahal ma fahamtay? Caalamka lama arkay qof bahalkii lasoo eedeeyey oo asaguna eedayntii ka horgeynaya eedayn. Hadalkaagu qabasho ma laha, suspect baa tahay. Kiiska waxaa laga rabaa cidda adiga kugu haysata inay soo cadayso, kadibna maxkamad la geeyo, kadibna maxkamadda ku xukunto. Horta waa intaas. Waxaa kaloo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato meeshan arrimo waaweynaa yaalla. Qof baa maqan, gabar dhan baa maqan, waalid bay leedahay, ehel bay leedahay ka naxaya. Waxyaabaha aad dhulka ku jiidaysaan oo aad mataqaanaa aad isku dayaysaan inaad aad duudsiisaan, horta waa dhiig wey. Ama Fahad ha qabo ama cid kale ha qabto, waa la caddaynayaa. Laakiin yaan la isku dayin. Aduguba ma jeclid dhiiggaaga inuu qarsoomo.
Owlaaddii adigu aad dhashay dhiiggeedu inuu qarsoomo ma rabtide. Rag badanoo weliba aad moodayso inay diin leeyihiin, oo uu kamid yahay ninka la yihahda Cabdi Xirsiga Canada joogo oo koofida wata oo ninka wadaadka iska dhigay, oo haddana isku dayaya, isagoo nin diinla iska dhigaya, inuu arrimahaas eedayntii lagu sameeya Fahad Yaasiin oo counter ka horgeeyo oo wax weyn ka dhigo issue. Issue maba ahanba. Yaan la isku dayin, sababtoo ah waxyaabaha aad isku dayaysaan inaad duudsiisaan horta waa dhiig waaye. Ogolaada kiiska in la baaro. Fahad haddii lagu waayo waa beri. Qofkana ilaa kiiska lagu soo caddeeyo waxa waa innocent, ya, until proven guilty. Waa inta horta taa la ogaadaa. Cabdi Xirsiyow, ma rabtid bahalkii adigaba in bahalkii wax dhiig lagaa galay in la duudsiiyo. Ka gaabsada. Kaligaa maaha, dad badan oo social mediaha bahalkii Farmaajo ku taageeri jiray iyo Fahadow, Ilaahay ka baqa, sababtoo waxaad ogaataan axaadiista ku soo aroortay qofka qof dembiila ah qariya inuu malcuun yahay. Ha, axaadiis saxiixa oo Muslim oo wariyey ayaa waxaa ku cad toddobada malcuun, dhowrka qof oo afar ahay malaaciinta inuu ku jiro qofka nin dembiile ah cover u noqda oo diida cadaaladda in la gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hal la ogaaduna waxa maqan oo laisku dayayaa in la duudsiiyaah waa dhiig, waa dhiig waaye. Dad baa ehel caruurtoodii maqan tahay, dhiig baad isku dayaysaad ku cayaaraysaan, jahanamo afkeedaad ku cayaaraysaan. Ogaada, ha, haddii Fahad uu dambiilo yahay oo kiisaas uu qabo iyo nimankii laleeyahay gaarigay ku qaadeen oo meeshaas bahalkiisa gabadha saas ku maqan tahay, ha hor istaagnina ladam, sababtoo ah aakhiro bahalkii jahanamo isagoo markaa celinayo. Maantood u doodaaho micno ma samaynayso. Aakhiro bahalkii isha kulli qowlizuurka aad samaysay wuu ka hortaagan yahay. Ma fahamtay? Ma ka saarayso bahalkii Rooble ka dambeeyey iyo Maha Salaada ka dambeeyey iyo suspect baa tahay. Suspectigana waxaa xaq loo leeyahay in lagu soo caddeeyo. Adiga eedaysanahaaduna cid kale kuma tuuri kartid bahalkii isha wixii aad ku eedaysneed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.